Shan sheekh waxay odhanaysaa: ninkayga ayaan ku heshiinay inaanu kala tagno, kadibna meherkii waxa uu igu yiri waxaad u qaadataa shoppingkii aan kuu samayn jiray, sida telefoonkii iPhone-ka ahaa ayaan kuu gaday, shaahii Starbuckska ahaa iyo dukaamadii qaaliga ahaa ayaan kaaga soo adeegay, oo alaabaha qaarkood uu rasiidhkooda hayo, rasiidkuna uu ka badan yahay lacagtuu igu mehersaday. Taasi miyay noqonaysaa meherkaygii maadaama aanaan ku heshiin, mise ma noqonayso?
Lacagtaas maya, meher ma noqonayso lacagtaas. Lacagtaas meher ma noqonayso. Lacagtaas xoogna gabadha kuma qaadanin, mana ka xadin. Lacag uu asagoo rabo uu gabadha jecel bixiyo weeye. Lacagtaas xaqay u leedahay, laakiin hal xaq uu asagana leeyahay jirta. Hadday tiraaho ifur, inuu yidhaaho walaalay meherkaan ku bedel furinka daarta, aniga ku jeclahay aan ku rabaa, adiga dhinacaaga iga diiday, xaaladaas oo kale. Hadduu qayaano marka oo asaga dulmiga leeyahay oo gabadha xuquuqdeeda ku dheelay oo hadhowna u yidhaaha meherkaa isku furna, waa dimbaabay, Ilaahay aakhira looga qaada ninkaa. Laakiin hadday iyada dhinaceeda ka timaado furinka asagoo raba, xaq wuxuu leeyahay. Laakiin gabadhaha lacag uu siiyey oo shopping ugu sameeyey iyo waxaas oo kale waxay tahay waxyaabaha markay khaasatan uu hadiyo mustahlik ay tahay ama waxay iPhone isticmaasha iyo wax la soo celinaya male.
Sheekh, su-aashan waxay odhanaysaa: dadka qaar waxay yidhaahdaan maadaama ay daruuro tahay marka dulka qurbaa ku nooshahay inaad gaadhi iyo guri qaadato, gaadhigaaga koowaad iyo gurigaaga koowaadba habka dulsaarka ah ama ribada loo yaqaano waad qaadan kartaa, ay dadka qaar igu dhahaan bay leedahay su-aashani. Markaa diintu maxay ka qabtaa?
Nacam, masalada ribada akhawaati waa khatar weeye. Aniga waa dad badan saas lagu jira, waa jira masalada dadka in qof daruuri loo sameeyo. Daruuro caam ah ma jirto, qof daruuro gaar haysato culimo ay u fatwooto dhib ma laha. Laakiin asalka intaan aragnay, xataa qolooyinkaas saas loo fatwooday, waxaan aragnay inay rafaad ay ka qaadeen, dhib ay ka qaadeen ribada aan aragnay, oo lacagta markay qaataan lacagtii bixi waynayaan. Marka hore salarigooda waa fiicnaan, lacagtii qaadanayaan, cunugii odaygaa xanuunsaday ama gabadhii carruurta shaqaynaysaa la waay, markaasay remortgage wax kala galeen. Marka aniga kulama dardaarmayo daruuradaas in lagu degdego. Qof duruufa gaar haysato oo dhibkeeda leedahan, culimmada wadankiina inaa u tagtaan weydiisaan fiicnaa. Anaga idinka inaan kala duwanaan laga yaabaa.
Su-aashan kale waxay odhanaysaa: magacaygu waa Faadumo, waxaan dhalay afar caruura, waxaan geeyaa goobaha caruurta lagu xanaaneeyo, waxayna igu siiyaan ilmo kasta oo aan dhalay lacag boqolaal dollar ah. Haddaba hadba waxaan tagaa goobta lacag badan ii ballan qaada ee ilmaha igu siinaysa. Lacagtaasi waa lacagtii iyaga ilmaha lagu siinayay si ay u hayaan ama wax ugu baraan. Shiikh, lacagtaas maxay saxnimadeeda diintu ka qabtaa?
Lacagtaas lagu wajiya leedahay ikhwaani, mushkilo weeye. Markasta haddaad caruurta aad salca ka dhigatid oo aad marba meel lacag badan aad geysid, macnaheedu waxaa waye serviceka loo qabanaya yar, waa xisaabta inaan ku darataa. Hadday dowladda ee laga dhacayna ay tahay, adiga xaq u lehna lacagtaas inaad qaadatid, oo dowladda ay xaq u leedahay qofka uu shaqaynaya serviceka ay ku qaban lahayd ay khayaano samaynayso, khayaanadaas carruurtay ka go-on tahay, serviceka uu qabanayna yar. Marka khayaanada diinta ma ogolo. Hal xaal waa dhici kartaa inay ku tidhaaho walaalay aniga markaan carekaan leeyahay, ilmaha ii keen, oo markay kuwa ilmahana u keentid adoo kula gorgortamin, markaasna haddii ay ku siisay ku tidhaaho lacagtan anaa iskale, qofka oo ila dowladda ninkaasay usoo shubtay inay markaas ay wax ka siiso. Laakiin agreement in asa gashaan, haddaa ii keentid intaasaa helaysaa, intaasaa helaysaa. Wax la dhacayo waa gaalada, diintana ma qabta. Wax la dhacayo waxaa weeye adiga naftigaa taxi ahaan uma sheegaysa lacagtaas, dowladda uma sheegaysa, waa dembi kale. Marka iska ilaaliya. Haddaa hadalkii waxaa ku jirta war lacagtaad cunaysaan xaraasha xaaraanta ka ilaaliya. Cudur ay leedahay, faqri ay leedahay, walwal ay leedahay, stress ay leedahay. Waxaas dhan waxa dadka u keenay xaaraanta la cunayo.
Sheekh, su-aashan waxay odhanaysaa: ninkaygu wuu gacan adeeg yahay, wax lacagayma siiyo hadday tahay inaan kasoo adeegano waxyaabaha muhiimka noo ah. Gacan adeegiisa dartiis lacag ma ka xadi karaa?
Nacam, wixii xaajadaada waa ka xadi kartaa. Abu Sufyaan iyo saas ku sheegtay, nabigu waxay tiri waa bakiil, jeebkiisa wax kala baxa ay tiri. Rasuulka Alle wuxuu yidhi wixii xaajadaada ka qaado hadduu bakiil yahay. Hadduu bakiil yahay waa, laakiin baahiday jirto, waxyaabahaas yaryar oo adiga aad shoppingka yar aad samaysay oo baahina ay jirto waa ka qaadan kartaa, dhib ma laha. Laakiin waxaa oo dhibka wuxuu kuu bilaabanaa markuu ku ogaado adiga asaga isxalliy. Markaas ana hadda diinta ay warsatay.